Gudoomiyaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdiguu hogaaminayay oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa maanta booqday goobtii lagaga dhawaaqay gooni istaaga Somaliland 1991-kii. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socotay uu socod ku mareen qaar ka mid a suuqyada ganacsiga ee magaalada. Guddoomiye Ciro oo ay weheliyaan fanaanada weyn ee Sahra Halgan iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani ayaa marka ay booqdeen xarunta taariikhiga ah, balse muuqaal ahaan aan qurux badnayn ee burburku ka muuqdo, ayaa guddoomiye Ciro waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono xaruntaasi marka uu hogaanka dalka ku guulaysto.
Runtii waxay noo tahay munaasabad qaali ah iyo farxadba inaanu goobtan taariikhiga soo booqanno maanta oo aanu booqasho ku nimi gobolka Togdheer, magaalada Burco. Insha Allahu halkani waxay inooga baahan tahay inay noqoto goob taariikhi ah oo aynu ilaalinno oo carruurteennu carruurtoodu ay ka dhaxlaan, ay ogaadaan go'aankii dib u soo noqoshada Somaliland halkii lagu gooyey Burco inay ahayd iyo inay goobtan ahaydba inay bartaan, inaynu carruurteenna u sheegno, inaynu halkan aynu ilaalinno oo loo sameeyo deyr weyn oo taariikhi ah oo ay noqoto goob taariikhda Somaliland ay gasha, generationska inaga dambeeyana ay dhaxlaan. Waxaan usoo jeedinaynaa dhulkan in la ilaaliyo, maamulka gobolka iyo dowladda dhexeba, oo halkani ay noqoto mid ummaddu leedahay weligeedna yeelato ayaan usoo jeedinaynaa, lana ilaaliyo. Laakiin insha Allah waxaan jecel lahay hadaan maamulka Somaliland nimaadno inaanu halkan wax ka qabanno oo taariikhdeeda dul xusno oo hagaajinno oo qurxinno oo ay noqoto goob taariikheed ee museum oo aynu iska dhaxallo inay noqotaan insha Allah.
Mar walbaanu waan imaadaa, qolooyin caddaanaan keenay, maantana guddoomiyahaygii baan keenay. Waxaan doonayaa inuu tirada ku darsado insha Allah markuu madaxweynaha noqdo, haddii Ilaahay idhaahdo, yaa inuu tirada ku darsado, inuu bal meeshan dee waxaan malaynayaa meeshayna haysataa waa meeshan, in meeshan dib loogu soo noqdo. Haa, waxaan u malaynaya Somalilandna cidi kamay maqnayn maalintaa la goosanayey ee dib loola soo noqonayay. Waxaan leeyahay insha Allah meeshaasoo ummaddii maalintaa fadhida ay wada fadhiyaan oo intan ka qurux badan maalintaad madaxweynaha noqoto insha Allah. Waqti yar baa ka hadhay. Waxaa ugu horreysa samaysaa inaad dadkiina isu keento, meeshiina hagaajiso.
Sidoo kale guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa intii ay socodka lugtaa ku marayeen suuqyada ganacsiga ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey ganacsatada suuqyadaasi ay booqdeen. Geesta kale, Mudane Ciro iyo wafdigiisa oo maalintii shalay soo dhaweyntii ugu ballaaneed kala kulmay dadweynaha magaalada Burco ayaa waxaa xalay kulamo kala duwan la qaatay madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Kiise Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.